Soo rajaynayaa guushaan rajaynayana waad ila rajaynaysaan, waan ogahay. Haddaan guuldarraysana dhib male, waxa weeye dee ragga dhalinyara unbaa qabsanaya. Markaa saasaan idiin sheegi rabay, maadaama dad badan luuqa igu soo qoreen lifekaagii mee baryahan, maxaa kugu dhacay, maxaa sidana xaaladda, intaasa idiin sheegi rabay. Doorasho guud baa la gelayaa, beelihii waaweynaa ee foorka ayaa weliba gelaya. Marka insha Allah inaan foorka hogaamiyaan doonayaa. Aad baan idiin salaamayaa, guulaysta meel kastood joogtaanba. Wax maa isuu keen haray, intaas maa idiin sheegi rabay. Waddadan waa iga xiran tahay, markaa saasaan 5-taa daqiiqo soo horgalay. Haddii wax kale isku keen hadhisan yihiin, baylka iska fur, iskama furaya, gaari baa iga hor taagan waddada. Waa waxa weeyaan waan dhaqaaqayaa. Haddii hadda dhinacaygan boolis soo galo anoo baylka iidda ay furnayn, gaarigiina uu waxa weeyaan uu istaaran yahay, waddadiina aan ku taaganahay, xaaladdu jawigu isbedelaya. Markaa baylka iskama furayo. Heesta noo shid, heesta anaaba idiin qaadi karaaba, xilli heeseed maaha, intaas maan sheegi rabe. Caawa miyaa me habeen dambe weeyaan, Axadda. Habeen dambe weeyaan, habeen dambe insha Allah. Ya guul ayaan ku rajaynaya qarqaryo inaad haa sidoo kale inaad guulaysta idinkuna meel kastoo joogtaanba. Wacalaykum asalaam. Inaad soo dhawo. Guul insha Allah. Haye, inaad aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, guulaysta. Waan kasii bixi rabaa, waddana waan taaganahay. Marka iska guulaysta, waa inoo yahay habeen dambe. Haddii aan halkaas kusoo guulaysto hogaamiyaha guud ee beesha weyn ee reer hebel ama beesha weyn ee waxa weeyaan haye suuradan iyo hinihinidan iyo waxaan xaaladu way isbedelayaan, waxqabadkan soo bandhigaya, ma fahantay? Hadday noqoto waxa weeye howlaha guud, garaadada, ugaasyada, suldaamada, dadka cirdiga birimageydada, dadka la ilaaliyo. Haddii kale suurada kusoo noqonaya. Marka insha Allah aad baan idin salaam. Intaasina waa kaftan, waa inoo yahay habeen dambe insha Allah iyo weliba doorashada guud. Qolkee weeyaan? Qolka Shibane, Shibane qolkiisa ka dhacaysa insha Allah, qolka Shibane ka dhacaysa. Marka xaggaas weekendkana aad baan idin salaamaya. Waad guulaysan Power Jahuur inaad sidoo kale aad iyo aad sharaf iyo karaama yaar. Haddaan guulaysto insha Allah, waxa weeyaan dee kolley waxqabadka waan soo bandhigayaa, waan la arki doonaa. Hadal badan haan ma buuxsho. Soomaalida waxay tahay niis fani waa riis nuugta. Haddaan waxa sii qaban, waxa sii qaban odhan maayo. Allah subxaana wa tacaala kolley wax walba og. Dadkuna way isbedelaan markay guul helaan, weliba si madaxdu markay meesha ku guulaystaan, kursigooga waxooga helaan, aad bay isu bedelaan. Aniga maadaama bini aadan hadhowna isbedeli kara, hadda odhan maayo waxaasan sii qabanaya, laakiin waxqabadkayga insha Allah soo bandhiga. Haddaan guulaysan waayana dhib male, innaga awal horeba dee howlaheena kale iyo waxa weeye barnaamijyadeena kale iyo howlaheena inaga badnaay, howlaheenaynu wadanaynaa. Wax oo weyn ma aha. Kolley nin kaloo dhalinyaro Soomaaliya unbaa qabsan doona. Haddaan guulaystana insha Allah, waxyaalo badan oo hadda TikToka ka jiro oo xumaantii iyo nijaastii wax isku dhex socdana inaan wada qabtaan rabaa. Oo waxa weeyaan doorashada ku xigta, haddaan tan guulaysto, ta ku xigta qabiil maaha, waa Soomaali ayaan u tartamayaa. Laakiin tan waa qabiil, tan waa qabiil, ta ku xigta laakiin Soomaali bay noqonaysaa, waa haddii aan guulaysto insha Allah. Haddaan guulaysan waayana howlaheennii kale Soomaalinimadan iska wadanayna iyo daraamooyinkeenii kale iyo leyrhkeennii kale iska daarayana. Waxaas inagu TikTok xilligaan rabnaan kala kicinayna. Marka aad baan idin salaamaya, guulaysta. No more suuro insha Allah. Haddaan kusoo guulaysto no more suuro, haddii kale way bilaabmaysaa tu cusubba weliba bilaabmay. Aad baan idin salaamaya, guulaysta maaraya. Qolkee weeye? Qolka Shibane, Shibane weeyaan qolkiisa, Shibane ayaa guulaysta insha Allah. Wax dhiba ma jiro insha Allah. Haddaan soo guulaysan waana rag kale, waxa weye dhalinyar kale oo Soomaaliyan ba kolley qabanaysa oo wax wanaagsan inay noo soo daadihinayaan aan rajaynaya. Haddaan guulaystana waa caadi, waxa weeyaan suka mid bay kolley aniga iisoo tahay, inkastoon jeclay inaan guulaysto oon qofna guuldarrada jeclayn, because waxaan qabanaya ayaa ka weyn waxa aan doonayo. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin.